Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood oo qofka cimri degdeg ku rida, cimrigiisa iyo da'diisa la dagaalama, oo qofka ka dhiga inuu gaboobo ama muuqaal ahaan inuu qayirmo oo uu isbedelo. Saddexdaasi waxay kala yihiin waa cibaado la'aanta iyo camal xumada iyo cuqubada. Saddexdaa haddii aad ku dhacdo, waxaad ogsoonaataa cimrigaaga inuu maynisgelayo oo aad cimri degdegu kugu dhacayo, oo ugu yaraan da'daada aad ka weynaanayso 10 sano. Cibaado la'aanta, qofku haddii aanu cibaadaysan, waxa ku soo xayirma ama waxa ku soo oodma naftiisu inay meel xun u jiito. Balwado xunxun buu yeeshaa, meel xun buu tagaa, jadwalka iyo nolosha ayaa ka khalkhala, hurdada ayaa ka yaraata, waxa uu noqdaa qof isnaca oo naftiisa naca. Taasi waxay keentaa inay naftiisa daryeel la'aani ay ku dhacdo, inuu cuntadii iyo qaabkii wanaagsanaa iyo sunnihii suubanaa marka uu ka tallaabo, balwadaha xunxun uu yeelanayaa inay qofka ay shaxaadaan. Kadibna qofku inuu xataa hurdada ay ku yaraato, xataa hurdo uu seexan waayo isagoo xumaan ku mashquulsan, in caafimaad xuma ay ku dhacdo, qofku inuu naftiisa ilaawo. Waxaasoo dhan ayaa ku yimaada oo nafta ayaa meel xun u jihaysa qofku haddii uu naftiisa ka adkaan waayo oo uu cibaado yeelan waayo. Qodobka labaad waa camal xumada. Dadka dabeecadda xun, qofka behaviorka uu leeyahay iyo dabeecaddiisa, ama qofku dabeecadda uu dadka kula dhaqmo iyo sida uu dadka ula dhaqmo iyo dabeecaddiisu waxay ka qayb qaadataa noloshiisana way ka qayb qaadataa. Haddii qofka dabeecaddiisu ay xumaato, dadka inta badan dabeecadda xumi waxa ku dhaca cudurro nafsiya. Cudurrada waxa ugu badanee keenaa waa caburiska uu iscaburinayo iyo cuqdada uu qabo ee calooshiisa ay ku kaydsan tahay, dadka aanu la hadlaynin, dadka uu ka cadhaysanyay. Qof kasta cuqdad buu u qaadayaa. Taasina marka dambe culayskaas ku dhacayaa maskax ahaan inuu jirrado ama xanuunada maskaxdu inay ku dhacaan ayaa la arkaa, cimrigiisiina sidaa markaa inuu ku rifmo. Qodobka ugu dambeeya waa cuqubada. Dadka waxooda cuna, ama xoog ha kaga qaadaan ama xeelad ha kaga qaadaane, dadkaasina iyaguna cuqubadu halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa, ninkii caano baas dhama ayay bulshadeedu diraahdaa. Qofku hadduu cuqubo qaato way ka soo baxdaa, gabow buu ka qaadaa. Waxa uu ka qaadaa markaas inuu raadkiisa dambe iyo tafiirtiisa dambena ay xumaato. Ta ugu muhiimsan ee cuqubada keenta qofku inuu gaboobo, qofku wuxuu ku noolaadaa cabsi. Dad buu waxooda cunay, werwer iyo cabsi iyo godob buu ku noolaanayaa. Werwarkaas iyo cabsidaas iyo godobtaasina waxay keenaysaa qofka da'diisa inuu ka weynaado, cimri degdeg ku dhaco. Saddexdaasiba qofka way cimri dedejiyaan, noloshiisana way madoobeeyaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.